Waxaynu halkan u nimi inaynu munaasabaddii 3da Nofembar aynu joojinnay kuna bedelnay taageerada iyo isgarabtaagga ciidanka qaranka.
Inaanu beritoole bulshada reer Somaliland ee dhibaatadii dhaawac uu gaadhay aanu la dareen noqonno, oo aanu bannaanbixii iyo soo bixii iyo xafladiintii aanay noqonin, nooc ka duwan oanu ciidanka isgarab taagno.
Runtii waxa weeye, waxaananu halkan uga sheegaynaa cid kasta oo maanta doonaysa inay Somaliland dowladnimadeeda, doorashooyinkeeda iyo isku tashiga ummadda ay wiiqdo inaanay wiiqi karin, inaanay runtii waxa weeyaan wax allaale waxay yeeli kartaana jirin.
Urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland oo maalinta berito low lahaa maalintiisa ololaha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inuu bedelay qorshihiisii ahay soo baxa, kuna bedelay garab istaagga iyo taakulaynta ciidamada madaniga ah ee SSB iyo ciidamada qaranka Somaliland. Guddidaasi oo hogaaminayo guddoomiyaha guddida kambeynka gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Mire, iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa sidoo kale booqday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo cisbitaalka ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah oo fariintaasi gaadhsiiyey bulshada gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaynu halkan u nimi inaynu munaasabaddii 3da Nofembar aynu joojinnay kuna bedelnay taageerada iyo isgarabtaagga ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muhiimadda koobaad waaba intaaba dibudhigga oo aynu si ka duwan sidii hore aynu u qabanayno xafladdii aynu ku qaban lahayn khayriyadda.
Halkan waxaanu ku taagannahay waa urur siyaasadeedkii Kaah, qaybtii kambeynka, qaybtii guddiyadii gobolka, xubnihii xogeyayaal. Waxaanu halkan xildhibaano baarlamanka oo heer qarana. Waxaanu halkan fariintaanu ka gudbinaynaa maanta ay tahay fariin ku saabsan wacyigan cusub ama arrimahan cusub ee soo kordhay iyo bannaanbaxayagii oo ku beegnaa berrito waxaanu ka yeelayno, taasoo aanu go'aansannay in berrito bannaanbixii aanu u lahayn haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, annagoo la dareena shacbiga iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, inaanaan ku dubaaldegin oo ku dul bakhaanbakhin isu soo baxaa berri ee aanu shacabka iyaga la dareen noqonno, u gudbinno qaadhaamada wixii aanu awoodi karayno. Taas aawadeed waxaanu idiin soo gudbinaynaa shacbiweynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer oo dhan, inaynu berrito ku beddelanay isu soo baxaynii dareenka shacabka iyo inaynu taakulayno ciidamadeenna iyo shacbigeennaba. Taasaynu ku midowsannahay, taasaynu haddii alaba ku roonahay ku dabaaldegaynaa oo inoo ah inaynu jiidaha iska xaadirino iyo inaynu haddii alaba kuu roon yahay shacbigeenna la dareen noqonoba si gaargaara. Ilaahay baa mahad leh. Farriintaasaanu idiin soo gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaanu maanta halkan runtii waxa weeyaan aanu ku shaacinaynaa in bannaanbaxyadii berri ka jiray ee ka dhici lahaa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco iyo degmooyinka hoos yimaadaba, runtii waxa weeye inaannu berrito aanu ugu tala gallay inaanu ay noqoto maalin runtii waxa weeye taageerayaasheedu ay ku muujiyaan dareenkay u hayaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada runtii waxa weeyaan sida gardarradaa loogu soo duulay ee runtii waxa weeyaan lagu soo duulay ee deegaanada Qorilugud, ee runtii waxa weeye inay u muujiyaan runtii taageero loo muujiyo. Sidaa daraaddeed berrito aanu jiri doonin runtii fagaarayaashii magaalada Burco iyo eriyadeeda laysugu iman lahaa, oo aananu ku bedelay runtii waxa weeye inaanu runtii dareen u muujinno iyo damqasho iyo isbarbartaag runtii dadkayaga iyo runtii waxa weeye deegaankayaga. Runtii waxa weeye waxaananu halkan uga sheegaynaa cid kasta oo maanta doonaysa inay Somaliland dowladnimadeeda, doorashooyinkeeda iyo isku tashiga ummadda ay wiiqdo inaanay wiiqi karin, inaanay runtii waxa weeyaan wax allaale waxay yeeli kartaana jirin. Dalkani horuu soconaya, gacanna runtii waxa weeye dalku ku difaacaya, gacanna ummadda reer Somaliland way ku codaynaysaa doorashadu iyaduna u muhiima. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayeysa waxaan uga digaynaa oo aanu leenahay qarankani runtii waa qaran taabagalay, shacabkanina waa shacab runtii aan waxa weeye maanta la baqagelin karin.
Annagoo guddigii kaambeynka gobolka ah, kolley sidaa guddoomiyuhu sheegay, dareenkaasaanu ku wada soconnaa inaannu beritoole bulshada reer Somaliland ee dhibaatadii dhaawac uu gaadhay aanu la dareen noqonno, oo aanu bannaanbixii iyo soo bixii iyo xafladiintii aanay noqonin, nooc ka duwan oanu ciidanka isgarab taagno, calanka Somaliland aanu maaragtay isgarab taagno. Arrintaas baanu u bedelay haddii Ilaahay ka dhigo ololihii beritoole. Kolley si guud ololuhu wuu iska soconayaa, Laakiin waxa weeyaan arrintii weyneyd ee khayreedda laga hadlaayey ee laysu soo banaanbaxayey ee la xafladaynayey, waxa weeyaan xaggan in ciidanka la isgarab taago, arrintaasumaanu u beddelaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaanu shirkan jaraa'id halkan isugu nimi inaannu caddayno oo muujinno haddaannu nahay urur siyaasadeedka Kaah soo bixii ka dhici lahaa gobolka Togdheer berito ee qorshaysanaa inaannu ku beddelnay taakuulaynta dadka ee dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalka Qorlugud, oo aannu muujinno inaannu dadkaa la dareennahay. Haddaannu nahay ururka Kaah, wixii taakule aanu awoodi karayna horena waanu dirnay, iminkana diyaar baanu nahay. Isu soo baxayagii berito ee dhici lahaa, ee khayriyadda ka dhici lahaa, xafsiyada ka dhici lahaa, ee gobolka Togdheer ka dhacay, degmooyinka ka dhici lahaa, dhammaantood waxaanu ku beddelnay si in qof waliba halkuu joogo uu dagaalka iyo dadka magaranaysa xaqdarrada loogu soo duulay iyo deegaanka xaqdarrada loogu soo duulay inuu isgarab taago. Qarankaanu garab taagannahay, deegaanada lagu soo duulay baanu garab taagannahay, gacanna waynu ku codaynaynaa oo doorashadu baaqan mayso, doorashadu marnaba baaqan mayso. Gacanna waynu ku codaynaynaa, gacanna dalkaynu ku difaacaynaa.
Maanta waxaanu la dareennahay haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Kaah ee heer qaran, heer gobol iyo heer kaambeynba oo halkan ku sugan, waxaanu la dareennahay dadkayaga halkaa sida gardarradaa loogu soo duulay ayaanu la dareennahay. Waxaan leenahay reerka taageerayaasha iyo guud ahaanba Somaliland, difaaca dalka ayaynu diyaar u nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waa in dalka la difaacaa, waa in cadowga ku soo duulay ee shaararka khariban sita waa in laga difaaca dalka haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu leenahay insha Allahu wixii hiil iyo hooba waanu la berber taagannahay dadkeenna Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Urur siyaasadeedka Kaah nin walba isagaa uga horeynaya difaaca dalka. Waxaanu leenahay taageerayaasha iyo guud ahaanba Somaliland, war dalkeenna aan difaacano.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.